السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii caqiidaة السلف وأصxaabi الxadiiث للxaafid أبي عثمان الصابوني رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. قال رحمه الله تعالى: الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wuxuu leeyahay sheikhu: alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay mahadoo dhani allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood ahaa. Waalcaaqibatu cidhib dambeedna lilmuttaqiina kuwa alle ka baqay bay u sugnaatay. Wasala allaahu alle ha ammaano oo ammaan alle calaa Muxamedin Muxamed korkiisa ah ha ahaato iyo wa aalihi ehelkiisa iyo wa saxbihi asxaabtiisa ajmaciina dhammaantood. Amaa bacdu, intaa dabadeed sheikhu wuxuu ku bilaabay Ilaahay inuu mahadiyo subxaanahu wa tacaala ku dayasho uu ku dayanayo kitaabka Rabbulcaalamiin oo ilaah awal suura ay tahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam khutabkiisa uu ku bilaabi jiray mahadinta Alleh subxaanahu wa tacaala. Cidhib dambeedkuna muslimiinta mutaqiinta ayay u sugnaatay. Wasala allahu calaa Muxamed, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa ku salliyey. Asalaatu llahi calaa rasuulihi sida saxda ah waxa weeye hanaa'uhu fi lmala'i laclaa. Salaada waxaa mashhuura in naxariis lagu fasiro, laakiin culimmada qaarkood waxay doorteen inay sida sawaabka ay tahay salaatu llahi calaa rasuulihi hanaa'uhu fi lmala'i laclaa, ammaanta uu ka dhex ammaanayo kulanka sare ee malaa'igta ayaa looga jeedaa. Marka wasala allahu ammaan alle calaa Muxamedin Muxamed korkiisa ha ahaato wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Halkan salaantii lamuu imanoo ma oran wasala allahu wasalama. Laa shaka qur-aankana sida ku soo aroortay sida akmalka ahi waa salaada iyo salaamta ama tasliimka oo wada socda in laysu raaciyo. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Alimaamu Nawawi raximah llah wuxuu soo naqliyaa inay karaahiyo tahay in la ifraadiyo oo ama salaada lagu gaabsado ama salaamta lagu gaabsado. Yaa soo naqliyey? Kuwa soo naqliyey? Sajilu, ayb, uktubu, qora. Muxaadara lama geliya, waa darsi. Wuxuu soo naqliyey alkaraaha ayuu ku soo naqliyey fi ifraadi asalaam aw isalaam, salaada iyo salaamta mid gaara in la gaar yeelo oo layska yidhaahdo sala allahu calayhi, sida shiikhuba imika isticmaalay, ama calayhi asalaam oo kale la iska yidhaahdo. Ha yeeshee culimadu waxay tilmaameen maxalkeedu waa marka qofka daydana iyo caado ay u noqoto, ida saarat lahu caada. Ifraadku markay caado u noqoto oo mar kastoo rasuulka lasoo hadal qaado uu iska yidhaahdo sala allahu calayh ama calayhi salaam, ta noocaasa makruuh ah. Laakiin haddii waqtiyada qaarkood ay ka dhacdo wax ba'siya ma laha, sidaasay yidhaahdeen. Amaa bacdu, duruus hore aynu ku sharaxnay kelmaddan amaa bacdu iyo mabaaxifta ku jirta. Fa innii anigu buu yidhi lamaa goortii waradtu ay xadartu, goortii aan soo xaadiray Aamila Tabaristaan. Aamil baa intaa la soo bidaal salaam lam sidiinaasa saxa. Nusakha qaarkood waxaa ku yaala Aamid. Aamidna waa magaalo wej, magaalo jirta weeye, laakiin Tabaristaan kama mid aha. Fa innii anigu lamaa goortii waradtu aan soo xaadiray Aamila Tabaristaan, Tabaristaan aamilkeeda, yacni.
Tuulada Aamin la yidhaahdo ee Tabaristaan ka tirsan, iyo wa bilaadi Jiilaan, Jiilaan bilaadkeeda, mutawajihan xaal aan ahay mid u jeeda oo u socda ilaa beyt illaahi alxaraami, beytkii Ilaahay ee xurmada lahaa, iyo wa ziyaarati qabri nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, iyo booqasho aan booqanayo qabriga nebiga Ilaahay, nebigiisa Muxamed ah, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi alkiraam. Ammaan alle korkiisa ha ahaato ehelkiisa iyo asxaabtiisa sharafta leh. Sa'alanii, wuu i weydiiyey, ikhwaanii, walaaladay baa i weydiiyey, fi ddiini, diinta igula walaal ah, an ajmaca, inaan uruuriyo, lahum, iyaga u uruuriyo, fusuulan, fusuul inaan u uruuriyo, xidhmooyin, fii usuuli diini, diinta usuushiisa ku saabsan, allatii usuushaasoo istamsaka bihaa uu qabsaday aladiina kuwii madow tegay ee min aimati diini, diinta aimadeeda ahaa, iyo wa culamaai lmuslimiin, muslimiinta culamadooda ah. Halka sheikhu wuxuu tilmaamaya sababtii uu kitaabkan u alifay buu sheegaya. Wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Aamin, Aaminu Tabaristaan, goortii aan soo xaadiray. Tabaristaan waa magac tuulooyin iyo magaalooyin badan ay hoos yimaadaan oo ku yaalla junuubu Iiraan, waddanka Iiraan ku yaalla, cafwan, shamaalu Iiraan, shamaalu Iiraan ku yaalla ayaa Tabaristaan la yidhaahdaa. Magaalooyinka hoos yimaada marka Tabaristaan waxaa ka mida Aamil, Baabil, Jurjaan, Istarbaad iyo magaalooyinka kale la midka ah. Waxaa kaloo u dhowo Tabaristaan, mujaawir u ah, magaalada la yidhaahdo Jiilaan la yidhaahdo, Jiilaan ba iyaduna la mida. Marka wuxuu halkaa markaan soo maray oo talow xagguu ka yimid, xaguu ka yimid, xaguu ka yimid markuu soo maray ee Iiraan? Sheikh xageebuu ka yimid? Xaguu ka soo kicitimay? Beledkiisi xaguu ahaa? Miyaa ilowna darsigii? Ya dee wuxuu ka yimid magaaladiisi soonagii nidhi wuxuu ka yimid Bushanji buu ku dhashayoo waxa weeye shamaalu Afghanistan ah. Afghanistan markaad ka soo baxdo aad ku soo socoto xarameynka, dee Iiraan baad soo maraysaa, waddo kale ma jirto. Marka intabihu, mushkiladdu waxa weeye cadamu lkitaaba. Haddaad saa darsiga isaga dhegeysato, waxba qori weydo, in yar bay maskaxdu haynaysa. Hadda markaad suuqa u baxday, moobilada aad soo saartay yaro eegtay ee suuqa yaro marmarto, wixii saakoo dhan ismasaxayaan. Marka qoraalka ku dadaala, baaraka Allah fiikum. Wuxuu yidhi goortii aan soo xaadiray Aamilu Tabaristaan iyo bilaadu Jiilaan, mutawajihan xaalaan ahay mid u jeestay oo u socda ilaa beyt illaahi alxaraami, beytkii Ilaahay ee xurmada lahaa, waa Kacbadeen. Xaj buu u socday ama dee cumruu u socday, laakiin marka waqtigaa la eego, sida maanta cumrada u fududa, tegitaanka Beytullaahi alxaraamku ay u fududahay uma fududayn, oo laga yaabo qofku sanadkii xajna inuu tago, cumrana inuu tago, waayo waa la socon jiro. Waxaa laga yaabaa 5 bilood, 4 bilood in loo soo socon jiray. Marka qaaliban safarkaa qofku waxaa laga yaabaa inuu u insheeyo uun xaj. Marka xaj bay u badan tahay. Iyo wa ziyaarati qabri nabiyihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, iyo booqasho aan soo booqanayo qabriga nebiga, nebiyihi, damiirku Allah buu noqonaya, Ilaahay nebigiisa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam booqasho aan soo booqanayo qabrigiisa, ammaan alle korkiisa ha noqoto, ahelkiisa iyo asxaabtiisa sharafta lena korkooda ha noqotee. Cibaaradan uu leeyahay ziyaaratu qabri nabiyi waa cibaaro muhim ah, cibaaro muhim ah weeye, oo waxaa laga yaabaa inuu uga jeedo aziyaara ilaa masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waayo safar qabri looma galo, culimaduna waa isku waafaqsan yihiin. Lama yidhaahdo waxaan safar u gelayaa inaan qabri soo booqdo, lama yidhaahdo. Laakiin haddaad tagto meeshii oo dan kale aad u tagto, waa laguu sharciyeeyaa inaad qabriga soo booqato. Markaynu Madiine tagayno, Qasadka iyo ujeeddadu waa ziyaaratu masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa mashruuc. Laa tushaddu rixaal ila ila alaaati masaajid. Saddex masaajidun baa loo rixlaystaa. Marka saddexdaa masaajid ayuu Masjidu Nabowigu ka mid yahay. Daatadoodaa la sheegaya, daatadooda ayaa la sheegaya. Marka hadalkan sida culimmada qaarkood ay tilmaameen, culamada islaamka qaar ka mida cibaaraadka way itlaaqeen iyagoo uga jeeda asafar ila asalaati fi lmasjid iyo wa ziyaarati qabri, iyo ziyaarati qabrigu ay tabac tahay. Marka labada masalo in laysku khalda ma aha, labada masalo in laysku khalda ma aha. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi ujeeddadaan u socday waxay ahayd beytka Ilaahay inaan soo xajo, masaajidka Nebi Muxamedna sala allahu calayh wasalam aan soo booqdo. Marka halkaa markaan marayay, sa'alanii ikhwaanii, walaaladay baa i weydiiyey. Halkaa faa'iido weyn baynu ka qaadanaynaayo, culammadu nafcigoodu waa caam, nafcigoodu waa caam. Hadday safar ku jiraan, hadday nag yihiin, meel kastoy joogaan nafci baa la socda. Safarkii uu soo galay ee aan qaradkiisa iyo ujeeddadiisuba ahayn kitaabkan inuu alifo, muxuu inoo dhalay? Kitaabkaa aynu maanta akhrisanayno 11 qarni wax ku dhow dabadii kitaabka aynu akhrisanayno waxaa sababay safarkii uu beledkiisa ka soo kictimay ee uu xaramka ku socday, su-aal dhexda lagu weydiiyey, magaalo uu yimid ayaa su-aal lagu weydiiyey. Taas markaa laba faa'iido waynu ka qaadanaynaayo, cilmigu nafcigaasuu leeyahay in cilmiga lagu dadaalo. Marka labaadna waxaynu ka qaadanaynaa culimo marka Ilaahay kuu keeno inaad wuxuun ka reebto. Iminka reer Aamil nafcigaa badan bay inoo soo jiideen oo ummadda u soo jiideen, shiikhii bay nafci u soo jiideen oo cilmigiisii bay sabab u noqdeen in waqtiyada intaa la eg la kala wariyo, iyagiina waa ku intifaaceen. Marka aad iyo aad buu qiimo badan u leeyahay. Bal waxaad imaga yaro tasawurtaan Aamil waktiga imise ganacsadaa joogay, laga inay fara badnaayeen, ma waxbaa ka hadhay? Bas intii ay noolaayeen iyo danahoodii iyo markii ay dhinteen, shiikhii soo marayna raadkii uu ka tegay waynagaa maanta akhrisanayna. Marka in aad iyo aad loogu dadaalo cilmiga ayaynu ka qaadanayna. Sa'alanii waxay weydiiyey ikhwaanii, walaaladay, fi diini, diinta kula walaalahay, an ajmaca, inaan ururiyo, lahum, iyaga ururiyo, fusuulan, fasallo. Fasalka waxaa looga jeeda waa cutubyada, cutubya inaan ururiyo, cutubyadaasoo fii usuuli diini, diinta usuusheeda ku saabsan inaan u ururiyo. Culimada qaarkood oo kitaabka ku magacaabay Alfusuul fi lusuul halkan oo kale ay ka qaateen. Alfusuul fi lusuul kitaabkan u bixiyey halkan ay ka qaateen hadalkiisa, an ajmaca lahum fusuulan, cutubyo, fii usuuli diini ku saabsan, allatii taasoo istamsaka uu ku dhegay bihaa iyada aladiina kuwiibaa ku dhegay madow tegay oo min aimati diini, diinta aimadeeda ah. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa faa'iido weynoo odhanaysa diintani waa itibaac. Diintani waa maxay? Waa itibaac, silsilad inoo xidhiidhsan weeye. Silsiladaasaa ninba ninka kale xalqad ka mida usoo daynaya oo uu haystaa. Waa silsilad dheer. Marka silsiladeennan xaggay taxan tahay? Shiikhii muu odhan usuulaan anigu u alifay oo anigu aan ku ijtihaaday baan u alifay, ma odhan. Waa alatii istamsaka biha aladiina madow, waa usuushii ay ku dhegeen ee ay qabsadeen kuwii horee tegey. Marka diintan waa itibaac. Ma jiraan wax la yihahdo hum rijaal wa naxnu rijaal, anta lasta bishay biduunihim, salafkii biduunihim lasta bishay. Marka waxay ka dhigan tahay, waan hadalka culimmadu ay tilmaamaan yidhaahdaan safiinatu Nuux, asunnatu mithlu safiinati Nuux, man rakibaha najaa waman takhallafa canha halak. Waa doontaa socotee, qofkii u soo baxaana ee dusha ka soo fuulaana wuu badbaadaa, kii ka hadhaana wuu halaagsamaa. Allatii istamsaka biha aladiina ay qabsadeen kuwii madow tagay min aimati diini ahaa, diinta aimadeeda, iyo wa culamaai lmuslimiina, muslimiinta culamadooda ahaa, iyo wa salafi asaalixiin, kuwii hormaray ee wanwanaagsanaa ahaa, wahuduu la hanuuniyey.
Wahuduu waa la hanuuniyey dhe, iska bilaabo. Wahuduu waa la hanuuniyey oo wadacawu nnaasa, dadka way ugu yeedheen waxa hanuunka, ilayhaa, yacni usuushii, ilayhaa damiirku usuushu u noqonaya. Wahuduu waa la hanuuniyey, marka ilayhaa waxaa ku tanaasucaya labadan ficil. Wahuduu waa la hanuuniyey ilayhaa usuushii, oo wadacawu nnaasa, dadka way ugu yeedheen, ilayhaa usuushii bay ugu yeedheen, fii kulli xiinin, waqti kasta. Wanuhuu ama wanahow, way diideen, camaakiibay reebeen, yudaaduhaa ka hor imanayo, wayunaafiiha diidayey, jumlata almu'miniina, mu'miniinta ururkooda ama guud ahaan mu'miniinta ayay ka reebeen, almusadiqiina, rumaynta badnaa ee almuttaqiina, Ilaahay ka baqayay. Wawaaluu, way xidhiidhiyeen, fi itibaacihaa, raacitaankeeda, sunnadaa usuushaa la raacayo ayay waxa weeye wax ku xidhiidhiyeen. Allahu akbar, waa hadal aad iyo aad u qiimo badan. Yacni salafkii ummadda iyo a'imadudiinkii usuushaas ayay waaluu fi itibaaciha, waxay walaa ku xidheen oo sokeeyenimo iyo jacaylka iyo soo dhoweynta waxay ku xidheen fi itibaaciha, usuusha in la raaco. Halka hadal aad iyo aad weyn baa ku jira. Dadka qaarkood baa walaaga iyo baraaga waxay ku xidhaan ashkhaas, ashkhaas bay ku xidhaan. Ashkhaastaasi qad yadiluun, qad yamuutuun, qad yanxarifuun, waa bashar, cismo ma laha. Inta ay adduunyada ku nool yihiin qof kasta oo inaga midi wuxuu mucarad u yahay inuu inxiraafo, siraatulmustaqiimka ka baydho. Waxaa qalad ah haddaba in dad lagu xidho, ashkhaas lagu xidho, oo la yidhaahdo waa in kuwaa laga fulaa, micyaarka iyo miqyaaskuna waa iyaga. Haddii laga fuli waayo oo la ag iman waayo oo lala joogi waayo oo lagu dul wareegi waayo, waxa weeyaan caqiidadaadii baa wax ka sii yihiin ama shaki baa kugu jira. Wallahi huwa caynu dalaal, caynu dalaal weeye, waa lunsanaantii oo qof ah, sida imikaba cabiraan. Sababta oo ah, bal hadalka shiikha eeg, walaaga iyo baraagu waa diinta weeye. Usuusha aynu ka warramayno ayaa walaaga iyo baraagu ku xidhan yihiin qofku intuu jiro. Amaa Cali wa Muxamed wa Yuunus wa Yuusuf wax walaayo ku xidhani ma jiro, bal iyagaa waxa lagu miisaamaa oo la jeclaadaa oo sokeeye laga dhigtaa inta ay diinta u dhow yihiin, inta ay diinta u dhow yihiin. Walidalika asheikh alcalaama ibn Cuthaymiin raximah llah, waxaan in badan ka dhegaystay isagoo ku celceliya: ya ikhwaan, laa yanbagii an narbita alxaqa bilashkhaas, la bni Cuthaymiin wala bni Baaz. Inaynu ku xidhno dadka, inaynu xaqa inaynu ku xidhno xaqnimadiisa ashkhaasta inaynu ku xidhno, uu ka digi jiray sheikhu. Sababtoo ah wuxuu yihi waxay dadkani qad yamuutuun, man kana mustanan falyastanna biman qad maat, faina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Haddii haddaba cid lagu xidhayo xaqa, war kuwii dhintay ee looga markhaati kacay inay xaq ku taagnaayeen ha lagu xidho. Faina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna, ka nool inta uu nool yahay fitno aamin loogama aha, cismo ma haysto. Marka hadalkaa sheikha waxaa ku jira macno aada u guda ballaadhan. Wawaaluu fi itibaaciha, itibaaceeda ayay walaa ku xidheen. Wacaaduu fiiha, collaytanna ama way la collaytameen, fiiha fii sha'niha, waxay dadka kula collaytameen sha'nigeeda, bimacnaa inta ay ka fog yihiin usuusha. Qofkii qabsadana walaa bay ku xidheen, kii ka dheeraadana mucaadaat bay ku xidheen. Wabadacuu, way tabdiiciyeen oo wakafaruu, way gaalaysiiyeen, man bay gaalaysiiyeen ictaqada hayraha, caqiidadaa ama usuusha keyrkeed caqiideeya. Hadalka shiikha wabadacuu waa sax, usuushaasi ciddii khilaaftaa way bidcaynayaan. Dabcan dawaabideedii iyo shuruudeedii iyo wixeedii o dhan marka laga helo. Maqaalaadku inay bidco tahay waa qowlan waaxidan, maqaalaadku Inay bidco tahay. Maqaalo kasta oo khilaaftay usuushaasi waa bidco, laakiin ashkhaasta maqaalaadkan ku qawshay iyaga waxaa loo eegayaa mawaanic iyo shuruud cayntooda in la tabdiiciyo. Marka wabadacuu wa kafaruu, waanay gaalaysiiyeen. Wa kafaruu, way gaalaysiiyeen, man ictaqada hayrahaa. Wa kafaruudaasi itlaaqeeda ma aha, oo caqiide kastoo usuushan khilaaftaa ma aha caqiida mukafira inay tahay. Oo bidca waynu ognahayo, bidca mukafira iyo bidca mufasiqay u qaybsantaa, soo maaha? Marka itlaaqeeda ma aha, waxa weeye caqaa'idda qaarkeed sida caqiidada Jaham oo kale, oo salafkiin badan oo ka mid ay gaalaysiiyeen jahmiyada, waxa weeye way ku gaalaysiinayaan, qaarkoodna waa lagu tabdiicinayaa oo bidca ka dhalanaysa. Wa axrazuu, waxay urursadeen oo koofsadeen, lianfusihim, nafahooda, iyo weliman mid dacawhum ay u yeedheen, ilayha, usuusha ugu yeedheen, waxay urursadeen oo ay xeraysteen barakatahaa, dacwadan iyo usuushan barakadeeda ayay waxa weeye urursadeen. Axrazuu, ixraasku waa markaad shay soo urursatay, gudaha soo gashato. Yacni waxay urursadeen lianfusihim, nafahooda u urursadeen, iyo waliman duul dacawhum ay u yeedheen, ilayha ugu yeedheen xaggeeda, barakataha, barakadeeda. Usuushani waa usuul mubaaraka. Xaggay barakada ka qaadatay? Liannaha mabniya cala alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada ayay ku qotantaa. Xaggay ka qaadatay barakada? Xaggay ka qaadatay? Min alkitaabi wa min asunna, liannaha mabniya calayhima. Wa khayrahaa bay urursadeen oo kale khayrkeeda. Wa afdaw, way la kulmeen, ilaa maa shay bay la kulmeen, qadamuuhu, ay hormarsadeen, oo min hawaabin, ajar ah. Wa afdaw, waxa weeyaan way la kulmeen dhe, ilaa maa bay la kulmeen shay qadamuuhu ay hormarsadeen oo min hawaabi ictiqaadihim, ictiqaadkooda abaalmarinteedii ah lahaa ay caqiidaysnaayeen usuusha, iyo wastimsaakihim, ku dheganaashihii ay ku dheganaadeen, bihaa usuusha, iyo wa irshaadilcibaadi, addoommada hanuunintii ay hanuuninayeen, ilayhaa caqiidada, iyo wa xamlihim, xambaaritaanka ay qaadayeen, iyaahum, dadka, calayhaa ay caqiidada ku xambaarayeen. Aad buu sheekhu u ammaanay kelmadihiisani, kelmad walba macno guda ballaadhan oo faham saxa kaa siinaya muctaqadka Ahlusunna waljamaca, salafu hadihi lumma, ayuu sheekhu ku bayaamiyey. Haddaba wuxuu yihi: fastakhartu Allaha tacaala, Ilaahay baan u istikhaaraystay oo istikhaaro iyo dooritaan baan weydiistay. Bimacnaa laba ragcadoodoo salaatulistikhaara ah baan tukaday. Saas hadalka uu dhacaya. Fastakhartu Allah, Ilaahay baan la tashaday, oo bimacnaa khiiro iyo dooritaan baan Ilaahay weydiistay. Hadda waa camal khayra. Marka halkan waxaa laga qaadanaya acmaasha khayrka lafteeda waa loo istikhaaraystaa. Waxaad u istikhaaraysanaysaa maaha daatadeeda iyo khayriyadeedee, adiga inay waktigan munaasib kuu tahay iyo in waxa weeyaan inaad sidaa u dhigtaa ay kuu khayr badan tahay. In cilmi la qoro, dadka la faafiya waa khayr, laakiin maxaa loo istikhaaraysanayaa? In waxa weeyaan waktigan inuu munaasib yahay, inaad adigu qorto ka hadasha inay munaasib tahay, waxa laga yaaba cid kale inay kaaga mudan tahay. Marka jawaanib aan daatada u noqonayn daraaddeed baa loo istikhaaraysanaya. Sida safaru taacaadkaba loogu istikhaaraysto, markaad xaj u baxayso waana istikhaaraysataa oo Ilaahay aad waxa weeyaan weydiisataa inuu kuu dooro inaad safarkan u baxdo soo xajto iyo inaad ka hadho. Hadda taacada daatadeeda looma istikhaaraysanayo, laakiin zamankan iyo safarka iyo meesha aad tegayso iyo waktigan iyo xilligan inuu munaasib kuu yahay iyo in kale ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala door weydiisanaysaa. Wuxuu yihi: waahbattu, waan sugay, fii hada aljuzi, juskanaan sugay, maabaan sugay, tayasara, fududaaday oo minhaa, usuusha xaggeeda ka fududaaday, calaa sabiili likhtisaari, koobitaan wadadeed anoo ku dul taaganoo aada uma dheeraynaya, waan ikhtisaarin doonaa. Rajaa'a an yantafica bihi ulul albaabi waalabsaar. Maxaan talo u alifayaa? Rajaa'a, rajaynaa rajaynayo, an yantafica bihi ama rajaaan Rajayn aan rajaynayo an yantafica bihi, inuu ku intifaaco mu'alafkan, ulul albaabi, cuquusha kuwii u saaxiibka ahaa, walabsaari, iyo aragyada kuwii u saaxiibka ahaa, waa absaarta quluubta weeyaane, kuwii caqliga iyo garasho iyo indheer garasho u saaxiib ahaa inay ku intifaacaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala, alle xuma ka nasahnaaya, yuxaqiqu, wuu xaqiijinayaa, addanna, male ayuu noo xaqiijinayaa, bimacnaa aanu ka filayno oo ah inuu kitaabkan nagu anfaco, dadkana ku intifaacaan, dhammaystirkeedana Ilaahay uu xaqiijiyo. Wayujzila calaynaa, uu noo weyneeyo, almanna, gallad, bitawfiiqi, tawfiiq iyo waafajin uu nagu galladaysto, iyo walistiqaamata, inuu noo weyneeyo toosnaan, calaa sabiili rushdi, hanuunka waddadiisa aanu ku toosnaano, iyo walxaqi, xaqa aanu ku toosnaano, bimanihi, galladiisa, iyo wafadlihi, fadligiisa. Qultu, waxaan haddaba intaa markuu kaaga warramay shiikhu sababta uu kitaabkan u alifay, duceeyeyna, ayuu qultu, haddaba waxaan idhi: wabillaahi tawfiiq, tawfiiqda iyo waafajinta Ilaahay baan u tala saaranaya, ay waastaciinu billaahi tawfiiqa buu hadalku dhacaya. Ilaahay baan tala saaranayaa, waafajinta u tala saaranaya. Qowlkii waa kane: asxaabulxadiidi, xadiiska asxaabtiisu, xafida Allahu tacaala, alla ha xifdiyo, axyaa'ahum, kuwooda noole asxaabulxadiidka ah, waraxima, ha u naxariisto, amwaatahum, kuwooda dhintay. Wuxuu ku bilaabay, waa kiina yidhi caqiidatu salaf wa asxaabi alxadiidi, asxaabulxadiidka caqiidadoodii buu halkan inoo tirinaya, inoo tilmaami doonaa. Hore darsigii hore waxaynu u tilmaamnay ciddii qortay ee xusuusatay. Ahlulxadiiska ama asxaabulxadiidku laba itlaaq buu leeyahay. Ma huma? Taxaan. Nacam, haye. Marka la leeyahay ahlulxadiid, maxaa looga jeedaa?
Itlaaq caam iyo itlaaq khaas weeye.
Nacam, Nuuraddiin, itlaaq caama iyo itlaaq khaasa. Itlaaqa caamka muxuu yahay?
Waa in la idhaahdo looga jeedo qof kastoo xadiiska hor isla sheegto.
Itlaaqa caamka ah qof kastoo maxay u nisbo sheegta?
Xadiiska nebiga, sunnada nebiga ku dhaqmo, dee ahlu sunna wal
Nacam, caqiidadiisu ay saxsan tahay, caqiidadiisu ay tahay mabniya cala alkitaabi wasunna, ahluxadiid baa la yidhaahdaa. Haye, itlaaqa khaaskaana?
Khaaskana waxa weeye qofka xadiiska cinaayo siiya.
Almushtagiluuna bicilmi alxadiidi riwaayatan wa diraayatan, kuwa ku mashquulsan xadiiska ku mashquulsan. Labadaba labada itlaaq bay leedahay. Marka halkan waxaa looga jeedaa itlaaqe baa looga jeedaa labada ma kii caamkaa. Haddaba laakiin maxaa ahluxadiid hadiiba waaye, maxaa ahluxadiid loogu bixiyey? Maxaa ahluxadiid loogu bixiyey? Maxaa iyaga si gaar, maxaa ahlu tafsiir loo odhan waayey oo loo odhan waayey? Ahlu tafsiirku laba itlaaq buu leeyahay, tafsiir khaasa iyo tafsiir caama. Xadiiska maxaa loo doortay bidaat? Itibaacuhum lisunna. Haye, Xasan.
غالبا أهل البدع أحاديث استدلال badan ka keenay.
Haddaba waynu sheegnay maalinta, walidaalika qiimaha kitaabadu ay leedahay, haddaadan waxba qorin wasmasaxaysaa weligaa, dabadeedna waxaad ka bilaabaysaa un zero baad ka bilaabaysaa, mar walba darsigu uu kugu cusub yahay. Marka waxaan aad kuga talinayaa qalinka iyo buuggu waa inay saaraadaan mar kastoo aad darsi xaadirto, haddaad doonayso cilmigu inuu kuu ururo. Waxaynu nidhi cidda ugu badan ee muctaqadkan ahlu sunne xambaartay ahluxadiiskay ahaayeen. Cidda ugu badan ee cinaayada siisay ee difaacday caqiidada ahluxadiis bay ahaayeen. Macnaha ahluxadiiska loo sheegay, funuuntii kale loo sheegi waayey ee magacan loo huwiyey baa ictiqaadkii dhammaa ee ictiqaadkii ahlusunna waljamaaca dhan loo huwiye leeyay waa ictiqaadu ahlilxadiid. Waxaa loo siiyey magaca ee loo odhan waayey waa ictiqaadu ahli tafsiir ama ictiqaadu alfuqahaa loo odhan waayey, waa cinaayada ay siiyeen dabdintiisa iyo difaaciisa ay siiyeen. Waadix soo maaha? Kitaabka kan xigayaan mar labaad idi weydiin ha caddaato. Ayib, walihada shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala majmuucu fataawaha mujaladka lixaad 355 ciwaanka u qortay. Hadallada qaarkood ma soo wada naqlin karno, laakiin waxaan idiin ishaarayaa un masdarka majmuucu fataawaha, maktabaddana wuu inoo yaallaa, mujaladka lixaad 355 iyo mujalladka saddexaad 47 iyo 48, wuxuu kaga warramayaa masalada itlaaqa lafdiga ahlilxadiid iyo noocyada uu yahay iyo maqsuudka looga jeedo. Marka halkaa u noqda, wuxuu yihi: asxaabuulxadiidi, xadiiska asxaabtiisu, xafida allahu, alla ha xifdiyo, ha ilaaliyo, tacaala sarreeye, axyaa'ahum, kuwooda nool alla ha xifdiyo, ducay naga mudan yihiin. Waraxima allahu, alla ha u naxariisto, amwaatahum, kuwooda geeriyoodaye. Yashhaduuna, waxay qirayaan, lilaahi, alle waxay u qirayaan, tacaala sarreeye, bilwaxdaaniya, kelinimo iyo tafarud iyo gaar noqosho ayay Ilaahay u qirayaan. Walirasuuli, rasuulkana waxay u qirayaan, birisaalati, risaalo iyo in la soo dirayoo mursal uu yahay, iyo wanubuwati, nebinimo ayay u qirayaan. Halka shiikhu wuxuu bilaabay oo hadalkii ku bilaabay taqriirkii muctaqadu ahli sunna. Ma garanaya hore inaan u tilmaamay. Ahlu sunnuhu raximahum allah fii bayaani muctaqadi ahli sunna, caddaynta ay caddaynayaan muctaqadka ahlu sunnaha, laba maslak bay u maraan. Ma sheegna mise maynaan sheegin? Laba maslak bay u maraan. Maslaka koowaad waa maslaku taqriiri almasaa'il, taqriir almasaa'il, masaa-isha inay qariraan oo sugaan, masaa-ishaasoo mabniya cala alkitaabi wasunna walijmac, usuusha saddexda, usuulu halaatha, iyagoo ku duldhisaya taqriiru lmasaa'il. Marka maxay odhanayaan? Waxa weeye masaladii bay sheegayaan, masaladani waa sidaa, wayactaqiduuna kada, daliiluhum kada, daliiluhum kada. Marka taqriiru lmasaa'il almabniya cala alkitaabi wasunna waijmaci lumma, taasi waa mas'alo. Maslaga labaadna alraddu cala ma yudaaduha, alraddu cala ma yukhaalifuha, alraddu cala ma yukhaalifuha, inay radiyaan oo u banbaxaan inay radiyaan wixii caqiidadaa khilaafsan. Su-aasha haddaba waxay tahay, teeba asal ah? Teeba asal ah? Ya obsiye, teeba asal ah? Tawaro taqriir almasaa'ila. Limaada? Cawil.
Ujeedada laga leeyahay in la sheego marka hore Oo masalada in la tasxiixiyo.
Sax. Hada huwa. Yani qofka waxaad u sheegaysaa wixii saxda ahaa. Asalku markaa waxa saxdaa waa inaad u sheegtaa. Waxaa khilaafsan markaa hadday soo baxaanna aad markaa dee ka digto, aad sheegto. Laakiin raddigu asal ma aha, raddigu asal ma aha. Raddigu waa markii loo baahdo, shuruudihiisana wuu leeyahay. Marka waaqica salafka quruuntii saddexda ahayd, markaad kutubtii muctaqadka laga qoray aada eegto, waxaad odhan karaysaa 90% waxay ka warramaysaa taqriir almasaa'il, taqriir almasaa'il. Bal imika kitaabkan iyo kii horeba eeg, yacni ishaaraad iyo meelaha qaarkood in lagu bayaamiyo ciddaasaa sidaa khilaaftay mooye, asalku waa taqriir almasaa'il. Walidaalika kutubta ruduudda laga qoray quruuntii saddexda ahayd aad bay u koobnayd, kutub aada u kooban bay ahayd, laakiin maxaa mi'aad ah? Taqriir almasaa'il. Hadalkan Sheikh Islaam Ibnu Taymiya raximah llah mawaadiic ka mida Majmuucu Fataawaha uu ku bayaamiyaa. Marka imika wuxuu bilaabay inuu qariro ama ku bilaabo inay aaminsan yihiin ama ay qirayaan shahaadateynka, albadu bishahaadatayn, caqiidadooda, sababtoo ah addoonka waxa ugu horeeya la faraya waa shahaadateynka. Wamaa arsalna min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Shayga ugu horeeye la farayo qofkuna islaamka uu ku soo gelayo waa shahaadateynka. Walidalika xadiidu Ibni Cabaas radia allahu tacala canhu fi cinda shaykhayn min markii nabigu diray calayhi salaatu wasalaam Mucaadi ibnu Jabal ila alyaman, muxuu ku yidhi? Inaka sata'tii qowma ahla alkitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayhim shahaadatu an laa ilaha ila allah waani muxamadan rasuulu llah, wa fii riwaayati ila an yuwaxidu allaha caza wajal. Idan shayga ugu horeeya waa kaa. Xadiis Ibni Cumar fi saxiixayn, nabigu muxuu yihi sala allahu alayh wasalam: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah waanii Rasuulu llah. Walidalika Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah Fatxulbaariga mujaladka koowaad 75aad, safxadda 75aad, wuxuu odhanayaa: waqacat albadaa'atu bihima, yacni bishahaadatayn, liannahumaa aslu addiin aladi laa yasixu shayء gayruhuma ila bihima. Bilowga lagu bilaabay shahaadateynku waxa weeye inay yihiin asludiin, inay yihiin kaasoo aanu ansaxaynin shayna aanu ansixaynin ilaa iyaga mooyaane, in la hela mooyaane. Marka shahaadateynkaas ayuu shiikhu ku bilaabay, wuxuu yihi: wayashhaduuna, waxay qirayaan, lilaahi alle tacaala sarreeye, bilwaxdaaniya. Waxdaaniya bimacnaa atafarud, waana meesha tawxiidka laga keenay. Tawxiidku bimacnaa alifraad weeye, ifraad, keli yeelid. Marka maxaa Ilaahay loo keli yeelayaa? Maxaa loo kala yeelayaa? Arbaca mise khamsa mise arbaca? Ayib, waxaa loo keli yeelayaa Allah subxaanahu wa tacaala labaa loo keli yeelayaa. Nacam, waxaa loo keli yeelayaa saddexna waad odhan kartaa, labana waad odhan kartaa. Waxaa loo keli yeelayaa rububiya, inuu Rabbi yahay keligii oo macaanida rububiyada uu la gaar yahay oo cid la wadaagta aanay jirin. Macaanida rububiyadana waxaa ugu muuqasho badan alkhalqu waltadbiiru walmulk, abuurka, cid kale wax abuurtaa ma jirto, maamulka, hanashada iyo lahaanshaha, iyo tawxiid aluluhiya, cibaadada keligii inuu mutaystay cibaadado, cid loo leh cibaado inaanay jirin, laa malak walaa nebi walaa weli, iyo inuu la gaar noqday magacyo wan wanaagsan iyo tilmaamo sarsareeya. Haddaad doontana rububiyada iyo asmaa wa sifaatka isdhexgeliyo, waxataa waxa loo waxa weye tawxiid alcilm, tawxiid alcilm, ka kale tawxiid alcamal, ama tawxiid alqasd waliraada iyo tawxiid alcilm, tawxiid alqasd walطalab iyo tawxiid almacrifa, tawxiid almacrifa walihbaat. Tawxiid almacrifa walihbaat waxaa soo gudagelaya alrububiya iyo asmaa wasifaat. Tawxiid alqasdi walطalabna tawxiid aluluhiya soo gudagelaya. Marka taqsiimaadka waa laga yaabaa waqti kalena inay nagu soo noqdaan iyagoo mufasal ah. Taasay Alle u gaar yeelayaan. Walirasuuli, rasuulkana, birisaalati, risaalada ayay u gaar yeelayaan. Wayacrifuuna, way garanayaan, rabbahum, Rabbigood, caza wajal, caza qaalib noqoy oo wajalla weynaaye, bisifaatihi, sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisay u gaar yeelayaan, allatii taasoo nataqa uu ku qowlay ama ku hadlay bihaa iyadu waxyuhu, waxyigii Alla uu soo dejiyey, waxyigii uu waxyooday iyo wa tansiiluhu, kii uu soo dejiyey, aw ama shahida uu markhaati kacay lahu, isaga uga markhaati, lahu Alle u markhaati kacay bihaa tilmaamaha rasuuluhu sala allahu calayh wasalam uu uga markhaati kacay, calaa maa marka lagu socdo waradat ilakhbaaru, akhbaartu ay soo aroortay, akhbaartii asixaaxu saxda ahayd, bihi maaga ay ku soo aroortay, oo wanaqalat ilcuduulu, cuduushu ay soo naqliyeen, cuduushii athiqaatu lagu kalsoonaa, canhu rasuulka ay ka soo naqliyeen. Halkan wuxuu bilaabayaa markaa qaacidadii guud ee sifaadka ku saabsanayd, sifada ku saabsanayd. Marka insha Allahu tacaala waqtigii naga dhammaaday daraaddeed berri baan ka qaadi doonaa, lakiin waxaan idinku baraarujinayaa darsigii hore kani way kala duwanaanayaan. Kii hore mukhtasar yar buu ahaa, kana waa mukhtasar dhexdhexe. Sidaa daraaddeed xagga masaa-isha iyo waxa laga sheegayo iyo waxa weeyaan way ka waasic noqonayaan sidii kii hore xagga niqaaska. Sidaa daraaddeed kusoo talagala. Sidaas soo ballan nooma aha ha biidn illahi tacala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.